Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aadna joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimca oo Sabti soo galayo, taariikhduna waa 25-ka Abriil sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday Gaza oo markaa wararkii ugu dambeeyay aan idiin hayo, telefishinka Aljaziira oo khariidad ka sameeyey sida dagaalku u dhacay iyo meelaha la kala qabsaday iyo sida xaalku yahay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Netanyahu iyo Donald Trump oo telefoonka ku wada hadlay, arrimo muhiimana ka sheekaystay. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Maraykanka oo isaguna markaa ka hadlay markii ugu horreysay khatarta weli jirta ee Xuutiga iyo madaafiicda ay haystaan iyo awoodda ay weli u leeyihiin inay qaar ka mid a diyaaradaha Maraykanka soo ridaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena habeennimo ku faahfaahinaynaa asxaabay. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waa habeennimo Jimcaha Sabti soo galayo. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Ugu horeyn, khasaaraha ka dhashay weeraradii ay soo qaadeen maanta Israa'iiliyiinta oo ay ku duqeeyeen meelo kala duwan ee magaalada Gaza ayaynu ku bilaabaynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan oo caawa soo baxay in 38 qof ay marayaan tirada dadka dhintay keliya maanta aroortii marka lasoo bilaabo, oo markaa aroortii ilaa caawa 38 qof oo Falastiiniyiina ayaa ku dhimatay duqeymaha kala duwan ee ciidanka Israa'iil ay ka geysanayaan qeybaha kala duwan ee Gaza. Haddaba meelaha sida aadkaa duqeymuhu uga dhaceen waxaa ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta, halkaasoo ciidanka Israa'iil uu ku qabsaday maalmihii lasoo dhaafay dagaalo aada u qaraar oo markaa ay la galeen kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyay ee galabnimo waxaan ku sheegay sheekooyin la yaab leh. Inta daawatay way soo daawatay, inta kalena way daawan doonaan, oo hadda ma doonayo inaad dib ugu laabto qalabkii isagu iswaday ee dagaalamayay ee ay Israa'iiliyiintu la yimaadeen iyo Alqasaam wixii dhex maray. Sheeko la yaable ayaa ku jirta barnaamijkii galabnimo. Marka waxaynu sidoo kale kaga hadalnay intii la socotay Rafax, koonfurta, wixii ka dhacay maanta, iyadoo shalay ay ahayd waqooyiga oo halkaa lagu dubtay, maantana nagta looga saaray dhinaca koonfurta. Haddaba koonfurtii iyo wixii maanta dhacay ayaa waxaa ka sameeyey Aljaziira, ayaa waxaa ka sameysay khariidad sida xaalku yahay. Haddaba marka ugu horeysa aanu ku bilowno khariidada telefishinka Aljaziira uu ka sameeyey arrinkaas. Gabadha khariidada tilmaamaysa waxay guud ahaan noo tilmaamaysaa maabka guud ee magaalada Gaza, laakiin dhinaca waqooyiga iyo koonfurta goobaabinay gelisay. Waa meelaha dhibaatadu ay ka dhacday oo dagaalada culus ay ka dhaceen maanta ilaa shalay ay ka socdeen. Waayahay, haddaba marka waa sii gudbaynaa. Gabadha waxay noo tilmaamaysaa dhinaca koonfurta Rafax. Waxay samaynaysaa laba meel goobaabina iyo meel diilin ah oo ay dhinaca kale ilaa xeebta ku geysay. Diilinta ilaa xeebta ay ku geysay, waxay yidhaahdeen ciidanka Israa'iiliyiintu intaa waa zone nabad ah ama aag nabadeed oo gudaha wixii soo jiray Rafax iyo Deegaanadan dhan waxay yidhaahdeen waxaa waaye zoonkan nabadda ayaa laga dhigay. Haddaba zoonkii nabadda gudihiisa ayaa waxaa ka dhacay Rafax dagaal culus, oo markaa meeshii iyagu ay lahaayeen cid joogta lama arko oo muddooyinkan dhan ay duqeynayeen ayaa dhulka looga soo baxay. Haddaba qariidada qeybta kale waxayna tusinaysaa diyaaradihii helicopteriska ahaa ee Israa'iil oo dul taagan meeshii dagaalku uu ka dhacay, oo markaa dhaawacyadii iyo wixii daabulaya. Marka meesha mushkiladdu ay ka dhacdayna waa diilinta ka soka waaye, oo macnaha meeshii ay lahaayeen meeshaa waa nabad oo markaa wax jooga male oo dadku haysaga baxeen ayaa maanta loogu daatay oo dhagaha laga garaacay. Waayahay, khariidadu marka mar kale waxay noo sheegaysaa oo na tusinaysaa in ay Israa'iil marka duqayn ku bilowday intii diyaaraduhu ay dhaawacyada daabulayeen helicopteriska, diyaaradaha kalena ay duqeynayeen khadka la yidhaahdo meesha laynka, oo markaa ay ka baqayeen dhinacaas Mawaariq meesha la leeyahay in ay kasoo galaan mar kale kooxaha muqaawamada, oo duqeymo culus halkaa laysku dabsaaray oo dhagaha layska garaacay. Qaybta ugu dambeysa dhinaca waqooyiga ayayna tusinaysaa, deegaanka Beyt Xanuun ilaa Alcawda iyo Aljisr Alkaraama, dhulkaa oo shalay dagaaladu ay ka dhaceen. Hadda waxaa leeyahay ciidankii Israa'iil dib ay usoo gurteen. Taangigan guduudan wuxuu kusoo dhowaaday dhinaca laynka xuduudda ah ayuu joogaa. Shalayna waxay ka dagaalamayeen oo ay laynkaas waa nabad ay lahaayeen Beyt Xanuun iyo korkeeda, laakiin hadda gadaal ayay usoo sikadeen, sidii aan barnaamijyadeedii hore idinkugu sharaxay oo idinkugu soo gudbiyey. Waaye marka xaalku marka halkaasuu marayaa. Marka meelaha marka labada meel, dhinacan Rafax ilaa dhinacan kale waqooyiga, waa meelaha ugu halista badanaa la yidhahdaa. Marka Generaal Alfalaaxi oo isagoo ah khabiir dhinaca militariga ah oo Aljaziira ay ka wareysanaysay dagaalkan ayaa wuxuu sheegay dagaalka inuu hadda bilow yahay, oo macnaha Israa'iilna hadda ay leedahay maaragtay waa aar gudanaynaa, ciidamo xoog lahaan soo gelinaynaa, waa dagaalamaynaa. Laakiin isaguna wuxuu leeyahy nimankii hadday soo baxeenba, nimankii muqaawamada ahaa godadkoodii hadday ka soo baxeen markii ay arkeen ciidanka Israa'iil inuu soo dhowaanayo. Magaalada waa kala qaybinaynaa, saasaan yeelaynaa, qayb walba waa goynaynaa markay yidhaahdeen ayaa afarta dhinac looga keenay. Marka hadda isla caawa waxaa socda warar sheegaya in ciidanka Israa'iil ay dalbadeen ciidamo dheeraad ah oo kuwii kaydka ahaa hanaga soo gaareen ay leeyihiin. Ciidamadii kaydka waa inay noo yimaadaan oo maaragtay dagaalada hadda socda si markaa looga badbaaday leeyihin. Dhanka kale wararka dagaalada waxaa iyana kusoo kordhay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isaguna wuxuu sheegay inay Israa'iil xoojin doonto dagaalka magaalada Gaza, oo marnaba markaa aanay ciidamadu dabacsanaan muujin doonin, sida uu yidhi. Macnaha waa war guubaaba ah waaye oo wasiirka gaashaandhigga Nikra Katz oo ciidamadiisa u dirayo. Marka xaalku inuu adag yahay la sheegay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in saraakiil hore iyo rag waaweyn oo siyaasiyiina ay mar kale ku baaqeen galabta in dagaalka la joojiyo gebi ahaantiis. Waxay dhahdeen dagaalkan fashil weyn oo noo keeni doona haddaan Yahuud nahay, ceebta adduunka nagu dhacaysa, haddaba ceeb nooma harin, waana ku jabi doonaa, yidhahdeen. Dagaalkaas hadda waa inaan ka hortagnaa, dagaalkaa iska joojinaa oo aan ka hortagnaa. Marka laakiin warkaasu cid maqlaysaa male. Dhanka kale berito oo Sabti ah waxaa loo ballansan yahay mudaaharaadyo waaweyn oo markaa dhici doona, oo markaa Israa'iil oo dhan way ruxmi doontaa le maalinta Sabtida ee berito, sidaasaa le. Dhanka kale Sabtida beri xadad kale ayaa dhici doona, sheeko kale oo weyn oo ku saabsan arrintii wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan, oo iyana laleeyahay wufuuddii way ku diyaarsan yihiin oo maaragtay halkaa ay gaareen. Waxaa keliya la sugayey oo hadda saacadahan ku beegan magaalada Masqad ilaa waqtiyadan inuu tago la rajeynayaa Witkoff oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan ee Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, kaasoo weliba la sheegay inuu Moscow kula soo kulmay maanta saacadaheedii hore ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Marka berito iyaduna hawshaa halkaa way ka dhici doontaa, halkaasaa la isku ballamiyey. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu geli doonaa arrimo muhiim ah oo kasoo kordhay Xaaladda Xuutiga iyo Maraykanka iyo telefoonka ay ku wada hadleen goor dhoweyd Trump iyo Netanyahu, wixii ay isla soo qaadeen.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii mar kale. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijka habeennimo ayaynu ku jirnaa, qaybihiisii ugu dambeeyey ayaynu weliba maraynaa. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo gelayo. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa saraakiil Maraykana ayaa waxay xaqiijiyeen in weeraradii isdabajoogga ah muddada 30-ka maalmooda ay ku qaadayeen Xuutiyiinta Yeman inaanay waxba u dhimin Xuutiga. Xuutiga wax u dhima wax ay u dhimeen maleh leeyihiin. Dhanka kale waxay yidhahdeen Xuutigu wuxuu adeegsadaa gantaalo Iiraan ay farsamaysay oo lidka diyaaradaha ah oo diyaaradaha lagula dagaalamo. Waa midka ay yidhaahdeen wuxuu kusoo riday diyaaradihii Maraykanka ugu qaalisanaa ee MQ-9. MQ-9 waxaa baabi'iyey, waxay yidhahdeen, waa gantaalo Iiraan laga keenay. Marka gantaalahaasuna weli annagu maanan qabanin oo gacanta kuma dhigin, oo macnaha weli duqaymaheenu ma gaarin. Dhanka kale drones-ka iyo gantaalaha uu haystana weli wuu haystaa, oo weli Maraykanku waxay la-yihiin halka waxa kan ay kasoo ridaan, oo Maraykanku waxay qirteen in nimanka ay maaragtay weli awoodoodii sidii tahay, iyadoo 30 maalmood Maraykanka aysay u duqeynayeen, qarash fara badan iyo hub fara badan uu uga baxay. Dhanka kale Netanyahu iyo ninka la yidhaha Donald Trump ayaa telefoonka ku wada hadlay, arrimo muhiima ka hadleen. Waxaa lagu soo koobay Gaza arrimaheeda inay xoogga saareen, in markaa arrimahaas ay isla falanqeeyeen xaaladda iyo dagaalada culus ee hadda socda Gaza ka socda. Waxay kaloo isla soo qaadeen, sida la leeyahay, Trump wuxuu rabaa in gargaar iyo dawo qeyb ka mida la geliyo Gaza, iyadoo xaalad bani aadanimo laga soo sheegayo. Haddaba Netanyahu sidii loogu qancila ayaa la isweydiinayaa. Barnaamijkayga caawana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.